Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa xalay waxay soo saareen jadwalka doorashada oo muran badan dhaliyey, kaas oo ku xusan tahay inay saaran yihiin doorashooyinka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha Puntland. Guddiga ayaa doorashada wakhtigeeda ka dhigay 25-ka bisha labaad ee sanadka soo aadan, taasoo ka dhigan in doorashadii dhici lahayd 8-da bisha Janawari ee sanadkan 2024 meesha laga saaray. Xisbiyadii wada shaqeynta la lahaa guddiga doorashada iyo kuwa mucaaradka ayaa si isku mid a uga horyimid jadwalkan, waxayna sheegeen in aysan waxba kala socon islamarkaana aan laga talagelin. Injineer Maxamed Khaliif oo loo yaqaano Jabiye, oo hogaamiyey xisbi islamarkaana saaxiib la ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, aadna ugu dhowaa xisbigiisa, ayaa waxa uu si weyn uga horyimid jadwalka doorashooyinka, waxauna sheegay in tani ay tahay mid sababi karta xasilooni darro siyaasadeed. Dhinaca kale, dalada bulshada rayidka ee Puntland ayaa dhankooda waxay sheegtay in jadwalka doorashada uusan qayb ka ahayn mid ku yimid wadatashi dhex maray ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka maamulka Puntland. Dalada bulshada rayidka waxay ku talisay in xilligan la kala aragti duwanaanshaha doorashada lagu xaliyo wada hadal, laguna gaaro xal wada jira oo ku yimaada rabitaanka shacabka. Si kastaba ha ahaatee, siyaasiyiinta mucaaradka iyo musharaxiinta Puntland ayaa horey waxay u sheegeen in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay muddo kororsi asigoo maraya xeelada siyaasadeed. Laakiin jadwalka xala ka soo baxay guddiga doorashooyinka Puntland wuxuu u muuqdaa mid lagu waqti dheereynayo madaxweynaha xilligan talada haya ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay mucaaradyo fara badan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.